Mar walba xasuusta, Khaatumo waa midnimo Soomaaliyeed. Khaatumo waxa weeyaan Soomaaliya ha wada jirto, Soomaaliya qaran adag ha noqoto. Intaas weeyaan Khaatumo, wax kale maaha. Sanadkii la soo dhaafay Taleex waxaa ku shiray dadka dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkaas waxaa ka soo baxay inay samaystaan dadkaasi maamul yaga ay leeyihiin si dadkaas ay horumar u sameeyaan. Taas weeyaan Khaatumo. Dadkii isugu tagay Taleex waxay ku wada tashadeen in maamul la sameeyo, maamulkaasi uu hoos yimaado dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Iyaguna si ay uga qayb qaataan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Qarankeenna xaalad adag ayuu soo maray, xaaladdii adkeed, laakiin hadda waa ka gudbaynaa. Horumar badan ayuu waddankeena sameeyey sanadadii lasoo dhaafay. 5 sano ka bacdina meeshan taagannahay Ilaah ma ogaan doona, laakiin horumar weyn baan noo muujiyay. Insha Allah waa gaarayna. Amiin Caamir sawir ku sameeyey waad garanaysaa oo uu leeyahay Khaatumo shirkeeda dib baa loo dhisayaa. Bardihii Taleex oo ay odayaasha Khaatumo wada hoos fadhiyaan si ay u dhisaan maamulka Khaatumo meel walba. Waxa weeyaan presentationkaygii hore waa dhammaaday. Hadda waxaan u yeedhayaa Maxamuud Xirsi oo hadal yar noo samayn doona. Maxamuud Xirsi waxaa ku xigi doona macallinka farshaxanka Cabdiqaadir Wardheere oo isaguna kadib ka hadli doona farshaxanka iyo xaaladda.
Kow, waxa weeye Khaatumo hadda sanad bay jirtaa. Okay, maadaama ay sanad jirto, sanad muddo weyn maaha, waa waqti yar weeye. Sanad ilmaha jira waxaa laga filayaa inuu istaago mise inuu socdo? Kee baa la filayaa labada? Inuu istaago soo maha? Ha, Khaatumo waa istaagtay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad Khaatumo maadaama ay istaagtay aad u sacabaysa. Okay, mar hadday Khaatumo istaagtay, marka maxaa sanadka soo socda looga fadhiyaa Khaatumo inay samayso? Inay socoto wey. Okay, Khaatumo marka ma waxaynu doonaynaa inay iyadu iska socoto mise inaynu inagu socodsiino? Inaynu inagu socodsiino wey. Right, okay. Intiina halkaa fadhida, ama marti ha ahaato ama dadka stateka Khaatumo ka yimi ha ahaadaan, waxa aan rumaysnahay oo aan aaminsanahay inaad dhammaantiin ku wada qanacsan tihiin inay Khaatumo horumarto. Taa waxaa daliil u ah oo anigu aan caddayn uga dhigaya, haddaydinaan rabin ma timaadeen. Kow, nin imaan lahaa ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadka martida noo ah ee Khaatumo caawa noogu yimi, waxaanu idinku soo dhaweynaa qalbi furan oo Soomaalinimo ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Taasi waxay muujinaysaa oo ay caddayn u tahay Cabdisalaam hadalkii uu lahaa oo uu ku bilaabay hadalkiisa oo furitaankiisa uu ku bilaabay oo ahaa Khaatumo inay u taagan tahay Soomaalinimo. Soomaalinimo haddii aan la helinna quwad lama helin. Haddii aan quwad la helinna maxaa imanaya? Baaba baa imanaya, soo ma? Okay, marka haddii ay sidaa tahay, waxaan ogsoonahay ama dad badan oo idinka mid ay ogsoon yihiin inay adduunyadii isbeddeshay. Adduunyadii waa isbeddeshay, waad la socotaan, soo maha? Ha, maxaa isbedelay marka? Waxa weeye haddaynan meel kaloo fog aynan aadin, Khaatumo aan usoo noqon. Waayo, Khaatumo marka aan ku bays garayno sheekadeenna waxaynu u gudbaynaa kor, laakiin haddaynu kor ka soo bilowno hoos usoo noqonno ma soconayso. Waa inaynu hoos ka bilownaa oo kor u soconnaa. Khaatumo sanad bay jirtaa.
Sanadkaas waxa weeye waxay ku gaadhi awood dad karti leh, aqoon leh, daacada ay rabeen inay gaadho. Sanadkiina way gaadhsiiyeen. Therefore, waxaa loo baahan yahay sanadka soo socda in kartidii dadkaasi ay lahaayeen aynu fahmno. Waayo caawa aynu fahmno, caawa ayaynu fahmno. Sababtoo ah caawa haddii aan iyagu soo gaadhsiiyeen sanadkaa, dee isumaynu nimaadeen, soo maha? Soo maha? Isumaynu nimaadeen. Okay. Marka Khaatumo maxay u baahan tahay? Dadka Khaatumo maxay u baahan yihiin? Dadka Khaatumo iyo Khaatumo iyo dadka martidaa inoo ah oo Soomaaliyeed oo dhammi dhammaantood waxay u baahan yihiin horumar, horumar bulsho, horumar bulshona. Horumar bulshona waxaa lagu gaari karaa adduunyada maanta aynu joogno waa dhaqaale, waa dhaqaale. Khaatumo State haddii aynu u soo noqono, waa state dad ku nool yahay. Waxa ka soo baxa waynu ognahay, waxa yaalla waynu ognahay, waxa loo baahan yahay in la horumariyo waynu ognahay. Laakiin waxa weeye su-aasha aynu doonayno inaynu isweydiino o aynu ogaano waxa yaallaa meesha.
Mahadsanid, Maxamuud Xirsi. Haddana waxaan u yeedhayaa macallinka farshaxanka, Cabdiqaadir Wardheere, oo fariin yar noo haya.
Asalaamu calaykum. Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Reer Khaatumo State waa mahadsantihiin. Sanadka hore waxaan u malaynaya halkaanaan soo istaagay. Wax badan baan idiin duceeyey, Soomaalina u duceeyey. Ilaahayna waxaad moodaa inuu naga aqbalay ducadii, xoogaa in hore loo socdo. Waxaan rabaa halkan waxaan diyaarsaday qodobo. Waxaan islahaa Khaatumo xoogaa yar macno ka bixi, laakiin waaba iga horreeyeenba, iyagaa macnaynayaba. Ereyga Khaatumo waxaa weeye go'aan qaadasha waay. Ilaahay Khaatumada nama seejiyo. Marka ummad baa isu tagtay, markaasay Khaatuma la baxeen. Khaatumadan waxaa weye Ilaahayow meesha wanaagsan hana seejina wey macnaheedu. Marka walaalayaal, horta Ilaahay Khaatumada nama seejiyo. Magaca xambaarsantiina waa magac qurux badan. Inta badan aniga waxaan tagaa xafladaha, inta badan xafladaha waxaan tagaa meesha aan ku arko calanka Soomaaliga, waayo waa waxa aniga wax laygu baray waayo. Waxaan rabaa xataa dhallinyarada meeshaan fadhido qaarkood inaysan ogeynba calanka ninkii keenay. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cawaale Liibaan. Aniga sida la ii baray waa iskuulka laygu soo baray. Ninkaa isku qabiil ma nihin, qabiilkiisana shaqo kuma lihi, laakiin waa taariikhda aniga la i baray waaye in calanka Soomaaliyeed uu soo alifay nin la yidhaahdo Maxamed Cawaale.
Toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo, toosoo isku tiirsaday, hadba kii maha soo aroorsan maha.
Balaadho maruun ii bishaare. Oo dharisigiisi midaan caashaq leeyahay ayaa igu balaadho maruun ii bishaare. Iilaygu beeray midaan qurux wanaage habaabi'ii naftaydo baasha igu qaado maruun ii bishaare. Iilaygu beeray midaan qurux wanaage habaabi'ii naftaydo baasha igu qaado maruun ii bishaare. Sida faras maroonay ama faraxa geelo baxsanay lascanood waa ku baadigoobay. Oo darisigiisi midaan caashaq leeyahay ayaa igu balaadho maruun bishaare. Oo darisigiisi midaan caashaq leeyahay ayaa igu balaadho maruun bishaare. Iilaygu beeray midaan qurux wanaage habaabi'ii naftaydo baasha igu qaado maruun ii bishaare. Iilaygu beeray midaan qurux wanaage baabi'ii naftaydo baasha igu qaado.